Ku aadan dadka Soomaalida meel ay joogaanba, waxaan rabaa inaan uga hadlo cudurkan cusub oo la yidhaha coronavirus. Ilaahay hanaga badbaadiyo dhammaanteenba. Kaliya in dadaal fiican la sameeyo. Waxaan ugu muhiimsan laba shay. Mid waa kow, in la isku dayo marka hore salaanta in la joojiyo gacanta, oo dadku salaanta Islaamka ay isku salaamaan, masaafo fiicanna ay kala fadhiistaan, aysan hoos iska gelin. Taas waa qodob. Arrintaas aadan u adkaynaa. Dadka Soomaalidu aad waxay u jecel yihiin gacmaha isku salaamaan. Runtiina arrintaas caafimaad ahaan inaysan fiicnayn xoog u soo baxday, gaar ahaan xilligan adag oo la maraayo cudurkan aadka u faafa, coronavirus la yidhaah, in la joojiyo. Sababtaan u leeyahana waxay tahay maadaama mu'asasada caafimaadka ee dalkan ka jirta aysan awood u lahayn inay qabato shaqo badan oo ku aadan arrimahaas, dadku ay ku dadaalaan in la iska ilaaliyo wax kastoo keeni kara. Labo, taabashada faraha badan oo meelaha dadku ay wada qabsadaan oo gacmaha lagu taabta, iyadana aad in la iskaga ilaaliyo. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan waa dhaqashada gacmo dhaqashada oo la joogtayo mar walba. Waa wax la heli karo suuragala saddexdaas shay oo samayn karno. In si fiican gacmaha loo dhaqo xilli kasta, xoogaa yar markaa joogtada inaad dhaqdid waa waxa ugu muhiimsan oo aad heli kartid. Biyihii waa haysanaa, saabuunka waa heli karnaa. Waxaa jira daawo loogu talagalay gacmaha oo ayagana jermiska dila. Ayagana haddii aad heli karto waa kasii fiicanta, laakiin haddaadan heli karin waxaa kugu filan inaad dhaqdid gacmahaaga si wanaagsan oo saabuun ku dhaqdid, kadibna aad iska ilaalisid inaad taabatid meelaha laga yaabo inuu viruskaas gaaray. Ilaa hadda waa la fiican yahay dalkan. Waxaan u malaynaa wasaaradda caafimaadku ilaa hal qof inay sheegeen maanta. Taas ayaa laftigeeda u baahan inaan taxadirkeena muujino. Waa wax aada iyo aada u fudud aan samayn karno, ilmaha in lagu barbaariyo, dadka waaweyn iyo dadkoo dhanba inay sameeyaan in gacmaha la dhaqdo. Waa waxaan kari karno, waa wax mataqaanaa nadaafadeena kor u qaada iyo caafimaadkeena. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Daawada ama inaad isdaaweyso waxaa ka fiican inaad marka horeba aad isku dadaashid cudurradan. Marka annaga Ilaahaan aaminsannahay, haddana dadaalka waana la faray. Yani cudurka dhammaanteen ba Allah naga koriyo, daacuunka la yidhaha, waxaa la isfaray haddii uu yimaado qofku meesha uu joogo inuusan ka tegin. Marka cudurkan xagga fididda wuxuu u egyahay cudurka daacuunka. Marka inaan kula dhaqanno sidaas oo kale oo aan ku dadaalno inaan gacmaheena dhaqno, salaantana la joojiyo oo afka la iska salaamo, ajirkeeday leedahay. Afka haddaa mar qof ka salaantid waa kugu filan tahay. Iyo gacmaha laga ilaaliyo meelaha jaranjarooyinka oo la qabsado iyo meelaha dadku ay wada qabtaan oo mathalan hadda haddii aan rabo albaabka inaan furo, waxaan samayn karaa inaan sidaas u furo, kaasaan isticmaali karaa, kadibna horaan u tuuri karaa. Aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkan inaan ku duubno fariin ku aadan sida ugu habboon ee looga hortegi karo cudurka ama viruska coronavirus ee adduunka ka dilaacay, dalkeenana maanta laga sheegay, Allaha naga badbaadiyey, taasoo ah nadaafadda oo diinteenana fartay. Saas daraaddeed waxaa jirto habka ugu muhiimsan ee looga hortegi karo inaad gacmahaada dhaqato meel walba ood joogto, ay nadiif ay ahaadaan oo aad ka nadiifiso viruska. Waxaan haddana isku dayi doonaa inaan tusaale ka bixino sida lagu sheegay WHO ama Hay'adda Adduunka Caafimaadka Adduunka iyo dhakhaatiirta ay ku sheegeen in gacmaha loo dhaqdo. Waxay naga tahay dhiirigelin. Qof kastana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay arrintaas sameeyaan si dadka intooda kale ugu daysadaan. Haddana waxaan bilaabaynaa gacmo dhaqashadii. Bismillahi rahmaan raxiim. Kow, marka ugu horeysa waxaan dhaqaynaa biyaha ayaan gacanta ku dhaqaysaa gacmahaaga nadiif ah.
Shaambo iyo saabuun wixii aad haysato. Gacmahaaga ayaad calaacasha qaybta kore aad dhaqaysaa, calaacasha kale sidoo kale, qaybta kore ee gacmaha ama faraha qaybtooda kore, qaybta kale gacanta kale faraheeda qaybta kore ayaad dhaqaysaa, gudaha faraha ayaad isdhaafinaysaa, gudahaad ka dhaqaysaa, gudaha kale ee farahaad ka dhaqaysaa. Labada gacmood adoo isku haaya ayaad dhaqaysaa. Kan kalena sidoo kale. Waxaasoo dhan ujeedku waa in fayraska la dilo. Kabacdi waxaad dhaqaysaa suulka, kabacdi suulka gacanta midiga kale, kabacdi waxaad si habsami leh u xoqaysaa calaacasha, calaacasha kale. Kabacdi waxaad meeraysaa farahaaga oo idil, gacmaha, labadii gacmood. Waxaa qasab ah inaad gacmaha markaad dhaqdo tiishugaas ama paper toiletka wixii loo yaqaano ama xaanshiyaha musqusha inaad hesho, ama shukumaan nadiifa, wax nadiif ah inaad ku dhaqdo. Dadka qaarkood tubada aan ku dhaqanayo waa sensor, laakiin dadka qaarkood tubada waa midii la furayo la xiraayo. Gacmahaaga u celimaysid, waxaad tiishuga ayaad ku xiraysaa, saas ugu xiraysaa hadday tahay midii la xiray, haddii kalena waa ka tegaysaa. Fariintaas waxaan rabnaa dhammaan dadka in lagu dhiirageliyo inay duubaan ayna sii tabiyaan si aan uga hortagno cudurkaas isaga. Wassalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa iyo Desembar 31-dii 2019, sanadkii tegey, markii uu cudurkaa loo yaqaano COVID-19 kuna caanbaxay coronavirus laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xowliga uu ku faafayay cudurkaas. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa waddamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo. Waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Etoobiya iyaguna uu saameeyey. Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la-yihiin, kalana kulmeen caqabado aad iyo aad u badan. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaalah sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan, iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. Xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortegi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. Haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda.
Iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay Wasaaradda Caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. In loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa Wasaaradda Caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fududeyn kara ama faafin kara cudurkan. In bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. In laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena uu ku faafo. In la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.